Munaasabadan ayaa ahayd mid uu Cabdiraxmaan Guuleed Cali Cabdi uu ku shaacinayey inuu u sharxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada 2019 oo maalmo yar ay ka harsan tahay. Xafladda uu ku shaacinayey musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Guuleed Cali Cabdi ayaa waxaa ka soo qaybgalay waxgarad isugu jiray isimo, nabadoono, garaado, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin iyo weliba haween iyo dhallinyaro. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ku dhawaaqista madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa hadallo ka jeediyey dadkii ka soo qaybgalay, waxaana ay bogaadiyeen isusoo sharxista Cabdiraxmaan Guuleed xilka madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo sheegay inuu mudan yahay xilkan inuu qabto.
Haddii intaasoo isku raaceen, waa hubaa marka inuu nin waxtar la yahay, aqoon-yahan yahay, wax qaban karo.
Cabdiraxmaan ooyaan hadal saaraane, waa lagu rabaaye dadaal. Idinkana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan markii la doorto la shaqeeya, lana xisaabtama.
Waxaa markhaanti aan u ahay ragga meesha fadhiya wejigooda inaan intooda badan garanayo oo dad intellectuala oo mutacalimiin ay yihiin. Taas waxay muujinaysaa marka dadka ka soo qayb galay xafladdan dad aqoon-yahana, 90% wejiyada ii muuqdaa waa dadka aqoon-yahanka ahaa ama elite-ka ahaa bulshada. Waxay markhaanti u tahay marka Cabdiraxmaan in bulshadu culayskeedii ay wataan. Waa soo dhaweynaynaa, soo dhowo baan leenahay.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Guuleed Cali Cabdi oo khudbad ka jeediyey xafladda uu ku shaacinayay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeen ayaa ka sheekeeyey sababta ku kaliftay inuu isku soo sharaxo xilkan iyo qorshihiisa waxqabad.
Waxaan is leeyahay waxaa kugu kalifay, dadku hadda markay musharaxiintu hadlayaan laba arrimood bay aada xoogga u saaraan. Waxay xoogga u saaraan maamulka iyo waxa jira waxbaan ka bedelayaa. Waxay kaloo xoog la saaraa oo annaga qoladan reer Sool gaar u ah iyo Sanaag, difaaca gobolladaas. Waxa weeyaan waxay la tahay taa lay weydiin maayo oo anigoo ka imi aagga, haddaan madax noqdo maxaad ka qabanaysaa? Waxay la tahay nin kasta oo eriyada ama aagga ama reer Puntland oo kursigaa fadhiistaa waa arrinta koowaad ee lagula xisaabtami doono dalka maqan iyo dhulka maqan. Marka iyada wax badan baa laga yidhi, dad badan baa ka hadlay. Waxa weeyaan maamulka iyo hanaanka dowladnimada marka la helo baa amni iyo difaac, waxbarasho, horumarin lagu dhaqmaya. Halka qodob ee qura aan idinku soo kordhinayaan waxa weeye dadka la doortaa ee mudanayaalow aada xilka u dhiibtaan, weliba isamow idinku aada xilka u dhiibtaan, idinku oo soo xula nimanka la yidhahdo baarlamaanka ee wax doorta, shacabkuna sidaa idinku taageersan yahay, dadka xilka loo dhiiba inay fahamsan yihiin inay yihiin shaqaale ummadda u shaqeeya ee aanay ahayn in la yidhi halkaasaanu kuu dooranay adigaa leh. Anigu taasaa muhiimadda koowaadiya. Madaxweynaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirka waa shaqaale. Cashuurta dadka shacabka lagaa qaado adigay mushaharka qaataan. Haddaad shaqaale tahayna shaqada laguu diray inaad dhigmato oo qabsato weeye. Maaha in la ii doortay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne, dabeedna anigu aan leeyahay oo xilka aan ku leeyahay Puntland sidaan doono ka yeeli karo. Anigu taasaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo isimada iyo waxgaradka. War madaxdu waa shaqaalihiinna, idinkay idiin shaqaynayaan, idinkaa mushahar siiya, cashuurtaadaa laga siiya. Waa in lala xisaabtama, waa in lala xisaabtama haddii nala doorto.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.